Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicmataan maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas. Laba nimco oo waaweyn dadku waa ku degan yihiin, waana ka dhacsan yihiin: alsixatu walfaraaq, caafimaadka iyo firaaqada. Wakhtiga oo la ilaaliyo oo qofku wakhtigiisa uu ku xisaabtamo oo laga faa'iidaysto waa waxa ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn oo qofka aakhiradiisu ay ku hagaagto. Wakhtiga oo la dayaco waa waxa ugu daran ee qofku waxa weeyaan aakhiradiisu ay ku baaba'do. Haddaba Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laba nimcoo dadku ay haystaan oo masna ay ku degan yihiin oo aynan ka faa'iidaysanahayn. Labadaas nimco waxa weeyaan asixatu walfaraaq, firaaqada Ilaahay uu ku siiyey oo inaad firaaqo heshid ah, iyo caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Waa laba nimco waaweyn oo aakhiro la isweydiinayo. Xadiidka kale nebigu wuxuu leeyahy: iqtanim khamsan qabla khams, shan arrimood ka faa'iidayso intaan shan arrimoodii kuugu imaanin. Waxaa ka mid ahaa faraaqaka qabla shughlik, firaaqada aada haysatid ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Firaaqada ka faa'iidayso oo markii saaka aad gurigaaga ka soo baxday ama meel aad joogtid, haddii wakhtigaagii firaaqa aad haysatid, waa inaad ka faa'iidaysataa oo uga faa'iidaysataa wax aakhiradaada iyo adduunkaaga ku anfacaya uga faa'iidayso. Waa ka nebigu odhanaya: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjaz. Waxa ku anfacaya ku didaal, adduunka kaa anfacaya, aakhiro kaa anfacaya, Ilaahayna u kaalmayso, hana ka cajisi. Waktiga Ilaahay uu ku siiyo qaaliga ah waa nimco qiyaamo la isweydiinahayo. Xadiidka kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka labadiisa lugood ka zuuli mayaan Ilaahay inay hortaagan yihiin ilaa dhowr su'aalood la weydiiyo. Afar su'aalood waxaa ka mid ah waqtigiisii meesha uu ku baabi'iyey, cilmigiisii waxa uu kaga camal falay, cimrigiisii Ilaahay uu siiyey, da'diisii meesha ay ku dhammaato ku baaba'day. Ilaahay maalinta aad hortaagan tahay baa lagu weydiinayaa waqtiga lagu siiyey. Waqtigu waxa weeyaan waa midka loogu talagalay inaa Ilaahay janno uga iibsatid, oo Ilaahay jannadiisa aad ku dalabtid, oo Ilaahay ridihiisa aad ku raadisid, oo Ilaahay aad ku weydiisatid inuu kugu siiyo jannatan carduha asamaawaatu waalard, janno ballarkeedu samaawaadkii arlada la egyahay. Waqtiga ayaa la gelinahayaa. Haddaad mar cibaado ku jirtid, qur'aan akhris ku jirtid, haddaad mar tasbiix ku jirtid, haddaad mar salaad tukanaysid, haddaad mar wanaag amraysid, haddaad mar wax sadaqaysanaysid, haddaad kasab xalaala aad ka shaqaynaysid oo kasabka xalaasha aad ku mashquulsan tahay, waxaad tahay qof wakhtigiisii ka faa'iidaystay, wax anfacahayana uga faa'iidaystay baad tahay. Walidaalika wakhtigu hadduu tago lama soo celin karo, dhaqaalo lagu bixiyo laguma soo celin karo. Waana cimrigaagii qayb ka mid ah oo habeen iyo maalin socota weeyaan. Habeenka iyo maalinka isdhaafdhaafaya waa cimrigaagiioo sii go'ahayo, sii dhammaanayo, sii socda weeye. Habeen kastaba aakhiro iyo qabri baad usii dhowaanaysaa, wakhtiguna waa nahayaa. Walaalayaal, wakhtiga aan ka faa'iidaysano. Waxaa maanta nasiib darro ah, waagu markuu beriyo dhallinyarada in badan oo ka mid ah, ama rag badanoo waaweynbaba ah, gabdho iyo wiilalbaba, in mobeelada lala soo baxahayo oo sidaas maanta oo dhan loo fiirinahayo, mar la eegahayo Facebook, mar la eegahayo YouTube-kii la gelahayo, mar WhatsApp, mar hebel la hadal, mar waxaan dhegayso. Laga yaabo qoraxdu inay kuugu dhacdaba. Habeenkiina 6 saac, 9 saac uu ku gaaro inuu mobeelka uu ku mashquulsan yahay, qur-aan ka akhrin mahayo oo wacdi ka dhagaysan mahayo, oo qur-aankii wuu kaga mashquulay, oo salaadii wuu kaga mashquulay, oo cibaadaadkii iyo khayrkii wuu kaga mashquulay. Leylan wa nahaaran saasuu u dul fadhiyaa. Wakhtiga halkaa ku dayacmay oo iska baaba'ay, oo maqaayadaha ku dayacmay, oo hoteelada ku dayacmay, oo beeraha dalxiiska loo taga ku dayacmay, wakhtiga noocaas ah oo dariiqa dhexdiisa TikTokga la duubahayo iyo dhallinyarada isku soo baxaysa saacadaha faraha badanoo ay joogahayaan ku dayacmay, wakhtiga isaga ah aakhira waa la isweydiinahaya. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim.
Maalinta qiyaamaha nimco kastoo Ilaahay kuu gala waa lagu weydiin, waktiguna wuxuu ka yahay kow. Dad baa waktigoodii geliyey cilmi inay bartaan oo culummo noqday. Dad baa waktigoodii geliyey cibaado iyo khayr iyo wanaag. Dad baa waktigoodii geliya kasab xalaala inay ka shaqeeyaan oo maanta waxa weeye Ilaahay u barakeeyo milyaneero noqday. Gurigaaga markaa ka soo baxaysa waxaad tidhaahdaa: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ku faker ducadaas markaa soo tiraahday gurigaaga ka soo baxday inaad saakay wanaag ka faa'iidaysid oo waktigaaga aad gelisid waxa weeyaan wax adduun iyo aakhira ku anfacahay. Sidaa ku didaal, waa midda walaal aad ku badbaadaysid. Aayada Qur'aan baad xifdin kartaa, tafsiirka Qur-aanka meel walba duuban baad dhegaysan kartaa, kasab xalaalahaad shaqaysan kartaa, wanaag baad amraysaa. Iska ilaali weliba haddii aad waxyaalo xun faafisid, waa dembi kale oo waktigiiba waxaad gelisay xaaraan iyo dembi aad gelisay. Wax aadan hubin inay wanaag ay tahay walaalaha kale ha u sheergarayn. Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala. Waxay la weydiiyey ahlucilmiga, sidee bay ahaayeen ahlucilmigii hore Qur-aanka akhriskiisa, say ku ahaayeen? Markaase wuxuu ku jawaabay bacdu ahli lcilm: sida maanta idinku aa moobeelada ku tihiin ayay dadkii hore Qur-aanka ku ahaayeen. Moobeelada waxaad ku tihiin maanta waxa weeye kulligiin waa wada forartaa, dhalinyaro isku meel wada joogtay, akhyaar meel wada fadhida oo qof qof la hadlaya aan la arag. Qof kasta wuxuu ku fooraraa wax uu daawanayo. Sida maanta aad ku tihiin moobeelada daawashadooda iyo fiirsashada aad fiirsanaysaan ayay dadkii hore ku ahaayeen Qur-aanka kariimka ah inay habeen iyo maalin ku fooraraan. Ilaahay hayna hanuuniyo. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.